Wallahi xaqiiqdii waa is very smart. Maxamed su'aalaha marka uu ka jawaabaya haddaa aragtid, weliba hadda waxaan isdhihi karaa farxaddii iyo siduu hadda leeyahay dal cusub iyo adduun iyo mataqaanaa daaradhaa dheer waa hor ugu dambeysay iyo waxbuu hadda yimaado ogtahay. Maxamed hadda weli waxaa u sawiran sawirkii Jowhara u sawiran, ma garat? Dameerkii baa hormarayay iyo gaari gacankii iyo wixii ma garatay? Maxamed hadda maasha Allah farxada ka muuqato, insha Allah wuuna sii farxi doonaa intaa in ka badan. Talooyinka aan siinana Maxamed, xaqiiqdii aniga shakhsi ahaan, wasiir ahaan, taladii aan siiyey siduu uga jawaabay xaqiiqdii aadaan ugu farxay. Waa nin og faa'iidadiisa, waa nin og khasaaradiisa, halka ay faa'iidada ka taalo iyo halka ay khasaarada taalo waa nin og wey. Arrinta social mediana waa xirnay. Maxamed talada aan siiyey waa la isku raacay, taladaas inuu isticmaali doonaa insha Allah jeclahay. Si hoosena insha Allah Maxamedna waa u wada xiriirinaa, talooyin intaan ka badanna waa siinayaa. Waxaana jecelnahay mar xataa inaan insha Allah booqanno hadday suurto gasho AJ, mise inaan insha Allah aniga ku matalo, maadaama aan ahay qaadigii mise judgekii qolka aan ahay, inaan insha Allah walaalkii Maxamed mar insha Allah Toronto ugu tago, soo salaarnay, soo aragnay insha Allah, xiriirna insha Allah aan yeelano. Talooyin badanna Maxamed waa nooga baahan yahay, garab badan buu nooga baahan yahay, eenu garab istaagna insha Allah. Maxamed, adigana insha Allah wuxuu yahay dardaarankeyga salaada.
Amaal Rashiid aa soo gashay, walaashay aa soo gashay. Ku soco, ku soco.
Maasha Allah, boqoradda. Soo dhawo, maasha Allah, boqoradda. Maxamedow, salaada inta aad jaanis hesho masaajidka ku tuko. Dadka aad la saaxiibaysidna ha noqdaan dad fiican, dad dhaqan wanaagsan leh, dad dhaqanka sunnada nebiga wata ha noqdaan. Waa qurbe, qurbana muddaa ka maqneed, waad ku dhalatay, laakiin akhbaar kama haysid, waxyaabo badan baad arki doontaa hadda. Maxamed, hooskaaga soco adeer, isdeji, dadka wanaagsan la saaxiib, meelaha mataqaanaa khayrka iyo wanaagga uu yaallo ka ag dhowow. Dal waxaa timid opportunity land baa timid, shaqayso, gelin waxbaro. Kuguma ogi social media iyo camera iyo boodbood iyo Maxameda inta ka qaylinayay. Soomaali badanna waa dhibaysaa, anigu wasiir ahaanana aad bay ii danqanaysaa, waa ka naxayaa. Ninkii shalay aan u dagaalamaynay, walaalkeen Abudujaana uu riskiga u galay, Soomaali badan ay mataqaanaa kuu kacday. Berri waxaan rabnaa mirahaaga inay noqdaan miro qurux badan. Berri waxaan rabnaa in annaga iyo faamilkaagaba, hooyo iyo walaalo iyo inaad noqoto ninkii gacanta intuu u fidiyo soo jiidi lahaa. Oo weli waxaan rabaa muddooyinka soo socda inaad tiraahdo: "Hooyo, biilkaaga waa kaasaa, lacagtii soonka waa kuu soo diray, ciiddii waa kuu soo diray." Ma garatay? Insha Allah biidni Illahi kariim. Waan ogahay, waxyaabo badan baan ogahay, niyadda waxaa ku hayso halkaasaan ka garan karaa. Faamil ayaa kaa maqan, hooyo iyo walaalaa kaa maqan, ayakana biidni Illaahi kariim insha Allah sida aan garabkaaga u taagannahay baan garabkaaga u taagnaan doonaa. Berina insha Allah waxaad arki doontaa ayagoo agtaada fadhiya, guriga kula jooga, magaalada kula jooga, kula nool insha Allah. Maxamed, guulayso adeer macaan, aad baana kuu salaamaya.
Okay, yaa qaadanaya hadalka? Amal, soo dhawo baaya. Okay.
Asalaamu calaykum AJ iyo Abdijaala iyo wasiirka iyo Maxamed, maasha Allah, habar yar intiina waa idin wada salaame iyo gabdhaha kale iyo dadka hoos fadhiya. AJ walaalkay, horta adigu waa mahadsan tahay, qof fiican oo wanaagsanaa tahay. Abdijaala sidoo kale, hana ayadana walaasheen uu dadaal badan ay ka bixisay. Aniga hadda waxaan kasoo hadlaa degmada Gurceel. Wallaahi bilaahi, cunugan yarkaa markii murug ilina isoo dhaaftaan ku dhaha xaaladiisa. Hadda farxad waan ku faraxsanahay. Shalay markaan video arko oo baxaayo, hadda wallaahi ilina indhehe kusoo istaagaysa. Ninkan wou dadaalay, nin dhalinyaraha maskax badan waaye, inkastoo dhibaato badan oo soo maray, haddana dhibaatadii hooyo iyo ilmihii ku hartay. Maxamed habar yar, waxaan ku leeyahay, aniga habarinta aan ahay si guud, waxaana tahay nin dhalinyaro ah. Habar yar macaan, horta meesha aad tagtay waa aad guuleysatay, nin aad adagaa tahay. Wixii aad soo martay waa inaa iska ilowdaan rabaa, inaa wanaag samaysaan rabaa, inaa maxay ahayd diintaada ku adkaataan rabaa. Hooyo iyo walaalahana waxaan rabaa in maanta dhibaatada ay Jowhar ku haysato inaa fikradii aa uga saari laheyd inaad la timaado, inaad wanaag badan sameydo, inaad macnaha dadaal sameydo, inaad waxbarato. Soomaaliya adoo yaraa lagu keenay Soomaaliya, waxbarashadeedana waa ognahay annagaa joogna. Inaa horta marka ugu horeysa aa waxbarashadaada, jaamacadaada aad sameydo, habaryar macaana. Marka waxaan ku leeyahay, haddii Ilaahay ku qadaro, dadaal badan sameey. Soomaalida kugu kacday oo hadda hana Abitujaala AJ family walaalkay, asagana kheyr Allah siiyo, Allah barakeeyo asiga caruurtiisa iyo dumaashiday.
Waxaan rabaa, habaryar macaane, in aad noqoto nin aad adag, hooyadaana, hooyadaa macaan oo intaan kula soo ekaysana iyo walaalaha inaad u dadaashid. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Abutujaala isagana aad oo kuula socod ilaa garoonka aad joogtay, waxa dhan waa la socday aniga anoo Gurceel jooga. Markaa habar macaane, aad iyo aadan kuugu hambalyeyna insha Allah. Walaalkay AJ sidoo kale wasiirka taladiisa qaado, walaalkay talo fiican uu ku siiyey. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Soomaali dhanna waxaan leeyahay waxaana walaaleeya diinta iyo diirka Soomaalinimo.
Gabdhaha Gurceel saanaan ku jeclahay, waa iska uur fiican yihiin. Thank you, walaashay Qaalid mise isku filan. Thank you, abayo, thank you. Inta aan usii gudbin, Amaal Rashiid, soo dhow abaay macaan.
AJ, waa ku salaamay abow, dhammaantiina see tihiin?
Waa kaa qaadna abaay, soo dhow.
Walaahi maasha Allah, Maxamed waa ujeedaa finally. Walaahi wuu imaaday, maasha Allah, ku faraxsanahay walaahi.
Maasha
Shalay dhana waxaa waaye Budijaani isla hadleyni. Markaana waxaan dhahaa mabruugaan dhahayaa walaahi inuu imaaday, aadaan ku faraxsanahay. Marka muudaan sii galaa, sii sheekey xoogaa waa mashquulsanahay.
Su-aashan kale aan qortay waxay tahay su-aashaan weydiinayo Maxamed. Su-aashan waxay tahay: adiga Canada boy, qof shaqsi ah oo adiga dhib ka tirsanaysa TikTok ma jiraa? Hadduu jiro waa jiraa, ka aamus. Haddii kaleeto qof aan wax ka tirsanayo malahan, hore u socdaa aa leedahay. Kugu soo celiya su-aasha.
Wuu jiraa, taliya.
Okay, waa ujeedaa taas. Okay, wax okay, su-aashaana su-aal aad u fiican waa. Gabadha haddadaan ka tagto Gurceel joogta ay kusoo dhalisay. Adiga haddadaan maadaama Canada joogtid, hooyada maxaa u qaban kartaa?
Hooyadii?
Ah, iyo walaalaha.
Wallaahi wax walba uu qaban karo.
Ma laga yaabaa ayaga inaad dacwootid oo ayagana la keeno Canada la keeno, ma laga yaabaa?
Ma laga yaaba, maxaa qasab waabe.
Qasab waaye taas, soo maaha? Okay, su-aalahayga ila yaabaya. Su-aalahayga waxaa waaye inaan ku weydiiyaa rabaa. So waxaan siinayaa su-aashan Abtijaana, hadalka adaa ku siiyo walaalkii. Anu waa xishoonayo, waxaan diidan hadal qalada qof inaan weydiiyo. Ku soco, ku soco miya? Yaa la siiyaa marka Abtijaan? Maxaa quraan mu akrinaya? Maxaa maba hadli karee?
Weydiiyo ku dhahay, weydii, anaa fahmi kara afkaan anakaan aqaan.
Wuxuu ku yidhi yiri su-aashaa rabtid weydii adiga su-aasha.
Aniga Okay.
Caadi waa tali.
Okay. Su-aashan kale ajawaabka ku weydiiya ani qacaga yarsiinayno dhibaatada su-aalida la xabsanaya aniga qacaga yarsiinay. Okay, anu dira duubaya, waxaan u surkiga soo saaraya aan leeyahay jooga qac laga yarsiiyay. Marka waxaan diidanaya inaan ku weydiiyo.
Maya, haddaa su-aalaha adiga la cabsanaysa, wasiirka khatar, wasiirka si
Wasiirka maanta waa jiifaa, ma aqaani, macaana baraawo soo cabay, ma garanayo.
Su-aalaha ii daynaysa iida waa Abu Tijaana wuxuu ogyahay odaga shalan su'aalo xun waa su'aalo baraaye hiid hiid baa hordhigay shalay Abu Tijaana. Okay, Maxamed, anaa su'aalaha weydiinayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxamed adeer, waa maqashaa horta? Maasha Allah adeer, horta Allah ku barakeeyo. Waxaana caafimaadkaaga ku jira waxaa hadda lagu weydiinayo inaad qol gasho, qol isku soo xirto oo aad wax dareento oo aad caloosha wax ku haysato. Waxaa ka qurux badan adoo horteena hadalkii ku yiraahda mise hadalkii mataqaanaa iska soo saara, naqaska iska soo saara, caafimaadaan ku jira qofka intuu hadalka caloosha ku haysan lahaa. Maxamedow, su-aasheeda ku weydiinaya waxaa waa adeer, dad ma jiraa diidanaa inaad noloshii adkayd ee cariiriga ahayd inaad ka baxdo oo dhulkii aad u dhalatay inaad tagto? Dad ma jiraa oo diidanaa?
Niyo way jiraan, mafahanti.
Haye.
Way badan yihiin xataa, hal maa, laba maa, saddex maa, mafahmi.
Okay, dadka haddaan ku dhihi lahaa fariin u far, hal fariin, hal iyo laba wax dheh, maxaa dhihi lahayd? Maadaama hadda guushaadi aa gaartay, Ilaahay subxaana watacaala arrintii uu kaa saaray, walaalo Soomaaliyeedna Ilaahay kuu kiciyey, walaalkeen mataqaanaa Tujuwaan uu kow ka yahay iyo mataqaanaa dhammaan Soomaali, dadkaasi maxaa fariin u fari lahayd?
Wallaahi bilaahi dadkaas dhammaan kulley hal qolay iga soo wada raaceen, ma maraba qolkaas inaa sheego, mafahanti.
Sheegin.
Okay, ha sheegin, laakiin fariin u far, hawaani qaataan.
Fariinta aan farayo wax kale maahan, marba dee mataqaanaa Ilaahna xaqayga oo ogyahay, Soomaalida mataqaanaa muslimiinta kalena xaqayga ay arkeen, ani waxa ugu baahanaa malahan.
Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, waxaa ognahay, maasha Allah, hooyo qurux badan ayaa ku dhashay, walaalaa leedahay, walaalo Soomaaliyeed oo dhanna waa leedahay, adeeraa leedahay, abtiyaalba. Anugu hadda adeerkaa baan ahay, AJ waa adeerka, Abutujaan waa abtiga, waa adeerka, waa aabbaha labaad. Ma jeceshahay sida ugu dhaqsiyaha badan in hooyo iyo walaalo iyo faamilkii inay kula noolaadaan oo ku imaadaan? Ma jeceshahay? Niyadda ma ku haysaa?
Ani waa iska weynaa mooye, aan hooyadii kama maarmi taliya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi hadalkaasi waa gartay.
Marka hooyadii oo fiicanin waxay igu dambeysay 2007da, 2008 aan arko. Ah.
Hooyo 2018kii, 2017kii aa kugu dambeysay oo Jowhar.
Meeqaa jirta markaasna?
Waagaas maxaa jira, 15 aa jira umaleynaa.
Okay, Maxamed, su-aal raba inaan ku weydiiyo adeer. Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka?
Ha.
Mustaqbalka inaan noqdo, mustaqbal horta waa private taa dhihi kara.
Codka kor qaad, codka kor qaad, adeer.
Private taa dhihi karaa maadaama mustaqbalka soos gamato.
May adeer, wixii kale ilaahay baa horta, ilaahay baa mustaqbalka haya, been maaha, laakiin qof kasta waxbuu qalbiga ku hayaa. Ma inaad noqoto pilot noqoto, ma inaad noqoto president, madaxweyne noqoto, ma inaad sheekh caalina noqoto, ma inaad mataqaana engineer noqoto, ma inaad wasiir noqoto, ma inaad qof bulshada caawiyo sida uu mataqaana adeerka abtiga Abu Tujaana kuu caawiyo, qof bulshada caawiyo? Maxaa jecesha oo niyadaada ku jira?
Kulli aniga Soomaali badan oo caawinaa si ay ii caawiyeen oo kale, ma fahanti? Muhiim hataa.
Allahu akbar.
Ii caawiyeen, siday ii caawiyeen waa u caawinaa, balan wataa.
Okay, su-aashaan aan weydiinaya waxay tahay, adigoo 15 sano jiro oo wiil yar ah ee hooyadaa kuugu dambeysay 2017kii, xanuun ilaa intee la-eg aad dareemaysaa? Koleyba cunug kasta hooyadiisii uu u baahan yahay ilaa intuu ka qangaarayo.
Oo caadi leen, waa nolol adaga iskaga soo korno kulley, waana laga warhayaa, ma fahante? Marka ugu dambeysaniyo hooyadeyda anaa micnaha wixii yacni kusii fiirsay waa, ma fahante? Waa weelina qubaysa micnaha hooyadii fiicneed aa ogaay, noloshii aa ku jirne iyo maantan aa ku jirno, micnaha waxa iisoo baxdaba noloshaas inaan yacni u qalmin. Ma taqaannaa, yacni wixina wax aa sugayay ahayd oo ma taqaannaa hooyadeen inay fiicnaato, anakana nolosha aan ka baxno. Laakiin mar marka sii dambeysa waa sii weynaanahay, wayna qubaysa ma taqaannaa in oo ma taqaannaa wixii aa ka sii baxno anoon bixin oo dhibaato arkin, ma fahante?
Noloshii aad ku jirteen ma xasuusataa intaan Soomaaliya imaanin? Kale cunug nolol noocay ahayd markaas?
Waa xasuustaa hooyadeena iskoolna gey jirta, lugina u gey jirta xataa. Waa xasuustaa wax walbo, xataa surwaalka yacni ma taqaannaa dharka ma dadka hooyooyinkooda maybe laga yaabo ma taqaannaa inay u xiraan suun inay u xiraan laga yaabo, ma fahante? Laakiin hooyadii waxay dhihi jirtay, dadkaada surwaalka gacantay ku qabsadaan, ma fahmi?
Old school. Okay, marka noloshii haddii ku soco.
Dadkaada surwaalka gacantay ku qabsadaan, gacantay suun ka dhigtaan micnaha, fahmi ah.
Noloshii marka oo Canada marka aad soo kociisay aad ku nooleed, nolol raaxala may ahayd? Noloshii lagu keenay marka dambe oo Soomaaliyana nolol noocay ahayd? Taasaa rabaa inaan ku weydiiyo walaalo. Aniga su-aalaha badanaa oo galgalka inaan ku weydiiyo mara laha, noloshaada keliya rabaa inaan kaa weydiiyo, dadkan inay si fiican ku bartaana rabaa. Nolosha lagaa soo qaaday iyo noloshii lagu keenaan rabaa inaan dadka weydiiyo. Noloshii Canada aad ku nooleed iyo nolosha Soomaaliya wax yar nooga sheekee, adoo iga raalli ah.
4 maalin markaa joognay ma taqaannaa Soomaaliya, ani hooyaday waxaa dhahay naceli.
Maxaa dhacayna?
Mogtahay, naceli meeshan noo celi.
Maxaa dhacayna?
Tubada Soomaaliya xataa biyo lagama cabi kama cabi jirin wallahi, kuleel waaye.
Cuntada see ahayd?
Wixii horta ayaan yacni muddo ay nagu qaadatay inaan fahno.
Waxa ka cuni jirnay maqaayada, wax ka cuni jirnay. Muddo inuu qaadato Soomaaliya jawigeeda inaa fahanno, kadibna cambuula cuneen marka ugu dambeysa.
Iskool ma aadeen marka? Iskool ma la geeyey markii oo aad cabaar joogteen?
Xamar may, Xamar dhan iskool kuma aaday.
Meeqa sanaa jirta markaas?
Waxaa jiray 8 sana jiray, 9 sano.
8 sano, 9 sano adoo jiro iskool.
Aa u xasuusan.
Iskool maada aadeen markaas? Cunto markaas ma helaysay? Qada iyo qoraac iyo casho ma helaysay?
Marka anaka kii aa imaanayna maano, haa.
Waa helaysay.
Wax walba waa haysanay marka anaka Xamar imaanayna, nolol fiican waa ku jirno kolley, ma fahante?
Noloshaada marka goormee noqotay nolol adag, goormee noqotay? Taasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hooyo markii kiniiniyaasha laga jarta, kiniiniyaalay cuni jirta oo xagga ay ka qaadi jirta, ma fahante?
Kiniinyaasha intee ma Canada kala timaaday ama Soomaaliya ka helaysay kiniinyaashaas?
Waana loo soo diray, eekaan isu dhiibaayeen xataa, ma fahante?
Haye.
Kiniiniyaal dhakhtar oo qoraa jirto oo dhahay kiniiniyaashan hadday iska dhaafto, ma taqaannaa,
xaaladeeda.
Xaaladeeda caadi ma noqonayso, ma fahante?
Okay, hooyo kiniinyaasha markay go'een maxaa isbedel, walaalkay? Igara lahow.
Marka kiniiniyaashaas markay go-een, lacag dhaqaalo wixii ma taqaannaa inay jartaan, waxyaaba noocaasa soo kordhay, koos eekna dantooda ahayd. Qofkii maa shalay iska dhicinaysa oo iska waawinaysa hooyadii, qof oo dhalinyaro ma taqaannaa adduunka la socday ahayd. Ma taqaannaa, marka wixii yacni ay ka nasteen, ma fahante? Maadaama qofka qof xanuunsan qofka uu yahay, waxna ay dhacsan karin, ayna hadlayn, marka sharciyaasha le haddana si toos loogu sii qaaday.
Ani su'aalahan waa ka dhacayaa, waa xanuun badan yihiin.
Eeja Hamar ii dhiib, wax yaraan rabaa ha.
Kuso.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo. Maxamed adeer, may maqashaa horta? Maasha Allah, Maxamed adeer, Ilaahay caqliga iyo xikmadda iyo maasha Allah iyo garaadku Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ha kuu zaa'idiyo. Maasha Allah, nin degan, su'aalaha si fiican halkeeda dhigayaat. Maxamed adeer, waxaan rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo, maasha Allah. Maadaama waalidka oo dhan aad jeceshahay, hooyo iyo aabe kulli aad jeceshahay, hadda Canada joogtaa, ma kugu jirtaa inaa aabe raadiso?
Said.
Yaa Maxamed?
Waa kaliya.
Inaa aabbe raadiso soo maaha? Sida aad hooyo u jeceshahay aabbana aad u jeclaato aa u raadiso.
Waa si fiican.
Very good.
Maxamed, codka kor qaad.
Okay.
Codka kor qaad.
Maxamed, codka ruwaad haa. Okay Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa adeer, goormay kugu dhalatay adeer, maadaama dhibtan iyo xaaladani muddo aad ku jirtay, goormay kugu dhalatay inaad social media timaado? Muddaday ahayd?
Yo, nin social media kuwa kafaana, kuwa kafaana horta been haddaa la isku sheegay. Fahmi?
Waa gartay.
Niyo Xamarna waa iska taqaanaayo, qabiil iyo waxaa wax isku siiya.
Haye.
Ma taqaannaa, inkastoo aniga Xamar yacni qabiilkeygana lagama aqoonin, laakiin xoogaa waa jariirtii oo ma taqaannaa oo kii xataa dhisaysa, ma taqaannaa, guryaha dhisaysa xataa iska ficlaayeen.
Codkaaga kor u qaad Maxamed adeer, adoo raalliya, usoo dhowo microphone, mic usoo dhowo, taleefon usoo dhowo, codka kor u qaad. Haa, maxaa tiri?
Xamar qabiilaa wax isku siiyaa ku dhahan, fahamte?
Waa gartay, Soomaaliya o dhan wey adeer, waa gartay.
Hadday noqoto ma taqaannaa qabiil walba hadoo noqdo, Awgeer hadday noqdaan, hadday ma taqaannaa Jareer ay noqdaan, hadday Abgaal ay noqdaan, kuwa dhismaha naftigooda mataqaan.